Maamulka gobolka Banaadir oo guri kasta ku yaala magaalada Muqdisho ku soo rogay 25 kiilo oo raashin ah inay bixiyaan. Raashinkaas waxaa lagu sheegay in lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka ee difaaca kaga jira deegaanada kala duwan. Waxaa amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir lagu xusay inuu yahay mid qasab ah, isla markaana qoyskii diida xabsiga la dhigi doono. Raashinkan iyo lacagtan ayaa la sheegay in lagu taakuleyn doono ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waa amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka cusub ee gobolka iyo gudoomiyahooda Maxamed Axmed Amiir ayaa la sheegay in mashruucan cusub uu hoosta ka riixayo, isla markaana la doonayo in lagu dhaco shacabka reer Muqdisho ee dulqaadkooda iyo sabarkooda ay ku dhisan tahay dowladnimada. Dowladdu waxay bixisaa amaro xad dhaaf ah iyo canshuuro aysan awoodin sida aan wada ognahay, ayagoo la dagaalamayo nolol maalmeedkooda, dadka qaarna aysan haysanin wixii ay cuni lahaayeen iyo meeshii ay ku hoyan lahaayeen. Iyadoo uu xiran yahay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, kaas oo ay quudkooda kala soo baxaan kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed, sababo la xiriirta sida ay sheegeen canshuuro lagu soo rogay goobaha ganacsiga. Maamulka gobolka Banaadir ma uusan qabanin shaqooyinkii loo idmaday oo ahayd inuu ka shaqeeyo caafimaadka, nadaafadda iyo goobaha waxbarashada, isagoo lugaha kula jiro shaqo aan loo dirsanin. Ma maamulka wuxuu kala garan layahay shaqadii loo magacaabay mise waxba kama yaqaan shaqadan? Sida looga bartay madaxda Soomaalida qaarkood markii ay xilka qabtaan waxay sheegaan in ay dadka ugu shaqeyn doonaan si cadaalad, hufnaan iyo dalnimo jacayl ah, balse bilo kadib ay la soo baxaan wejigooda dhabta ah sida musuqmaasuq, isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne. Ma jirto meel wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ku dalbadeen raashin in lagu taageero. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir tallaabadii ugu horeysay ay qaadeen ay ahayd canshuur lagu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed iyo tan ugu dambeysa oo ah bixinta raashinka ciidamada dowladda. Ma waxay ka tahay ha lagu barto mise daacadnimo? Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.